Mar kale is arag wanaagsan. Warar aan helay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan magaalooyinka Baydhabo iyo Burhakaba, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya intii ugu badneedba ay u galeen jabhadda ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaad arkayseen oo baraha bulshada lasoo dhigay ciidamo fara badan oo Itoobiya ah oo isku dhiibay dhinaca mucaaradka Itoobiya. Maadaama ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya ay mucaaradka isku dhiibeen, hadda Abiy Axmed wuxuu dalbaday ciidamada ee waddankiisa meel ka baxsan jooga, dee meel kale ay joogaanna ma jirtee, Soomaaliya unbay joogaane, wuxuu dalbaday in ciidamadaasi ay soo xaroodaan si ay u difaacaan Itoobiyada weyn. Culeysyo fara badan ayaa haddaba soo wajahay dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamadii federaalka Itoobiya ayaa hal hal u siibanaya, waxayna gelayaan oo ay u socdaan mucaaradka Itoobiya. Waa midda lala yaabaya. Abiy Axmed waa uu shakiyey, wuxuu ka baqay in madaxtooyada loogu soo galo oo la yidhahdo "Abiy, kan ka dhaqaaji meesha" in la yidhaahdo ayuu ka baqay. Waa laisku yimid. Sidaa awgeed haddaba Baydhabo iyo Burhakaba ciidamada Itoobiya way faaruqinayaan, Addis Ababa ayay u socdaali doonaan. Maxaa uu xala Aadan Madoobaha xoogga lagu geeyey Baydhabo? Mar haddii airport-ka ay baneeyaan, madaxtooyadana ay baneeyaan, haddee Lafta Gareenoo iridda u fadhiyey ee ciidamadiisa, haddee waa cambuulo carab saaran. Baydhabo waa cambuulo carab saaran. Bal waa eegi doonaa maalmaha nagu soo wajahan haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo, iyo bal waxay falaan ciidamadan Lafta Gareen uu hogaamiyo ee irdaha u fadhiyo magaalada Baydhabo. Adiga daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose comment-iga. Haddii muuqaalkan uu soo gaaraan, la wadaag saaxiibada. Tibitan lamid ah warray Baydhabo iyo Buurhakaba, ciidamada Itoobiya Addis Ababa, Lafta Gareen Baydhabo, nabadgelyo.